Dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, FMS, oo ay saxiixeen wasiirada amniga labada heer bishii Maarso 2016-kii, ayna ansixiyeen madasha hogaamiyaasha qaranka NLF 24-tii Juun 2016-kii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey, waxaana lagu sii adkeeyey, xaqiijiyey heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka, national security, ee Soomaaliya 16-kii Abriil 2017-dii, kaas oo uu meelmariyey Golaha Amniga Qaranka 8-dii May 2017-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaabdhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku dhaqanno. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 126aad fiqradda 4 iyo 5 wuxuu aas-aasay hal boolis oo federaal ah iyo dhowr adeegyo boolis oo heer dowlad goboleed ah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.